Soo gaaray horta mawduuca ma fahmin, haddaad wax yar ii taaban lahayd, wax yar.
Baydhabo oo sheegtay in jabhad Xamar looga abaabulayo oo weerar lagu yahay, iyo Lafta Gareen oo doorashada guddiga faraha ka saaray oo doorasho qabsan raba, maxaa ku daray?
Haa, horta ninka Lafta Gareene, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, ninka Lafta Gareene oo walaalkayga eh, dhaliil baan u haystaa horta sideedaba aniga oo Maxamuud ah.
Dhaliisha ku dhaani.
Oo ka mida maxay ahayd, allahuma salli cala, muwaadiniinta Soomaaliyeed ka mid eh. Dhaliishaan u hayo waxa waaye ummaddan ummadda kharibtay oo ogsoon yahay dowladdan faasidada eh ka dabahar, mar walbaba maraqa aad cusbada ugu daraysid oo cusbada aad u noqonaysid ka daa. Intaasaa laga waayay oo ummadda kala geysay. Oo hadda wax yaroo aan kaa dhegaystay, ciidamo ka soo qaaday Qatar, meel lagu xareeyey, nal laga gooyey, adduun gaajo loo dilaayo, balaayo la rafaadinayo, kuwii hore loo baabi'i iska dhaaf, kuwa kale saan u baabi'inayo, yani madaxweynuhu saan u baabi'inayo dowladdiisa, yani inta ra'iisul wasaarihiisii, ra'iisul baarlamaankiisii, kulli ay raalli ku wadan yihiin ummadda saan loo baabi'iyo, ciidamada loo baabi'iyo. Ka dabahar, ka dabahar, ka dabahar ayaan ka weyna Soomaali weyn haddaan nahay. Mar walbaba waa kaasaa un maraqii cusbo asaga u naqanayo. Marka intaasaa dhaliil u haya anigoo waxaan leeyahay dowladdan faasidada ee ka daa, yani mar walbaba kaarkaan ku marsanayaan, kaarkan ka daa Lafta Gareeno. Teeda kalena waxaan ku dhaliil kale waa ku haystaayo, dhaliishaas kaloo waxaa waaye, allahuma salli calaa sayidina Muhammad, dhaliisha kale aan ku haysto waxa waaye, maxaad gobol intaad dadkan ku mashquulaysid, goboladaada maxaad ugu mashquuli la'dahay kuwa dhibaataysan? Maadaama nebigu yidhi sal alla alay slam, kullukum raac wa kullukum mas'uulun can raaciyatih, kulligiina dad wax la daba dhigayaa tiino, wax yani wax jirayaal eh, ilaaliyayaal, qof walbana wixii la raacsiiyey ayaa la su'aali doonaa. Goboladan isagu uu ka yahay madaxweynaha oo Ilaahay makaniyey, Ilaahay ku sharfay, maamulkooda u dhiibay, qaarna nabaday ku nool yihiin iyo barwaaqo, qaarna waa dhibaataysan yihiin. Sheekh, markaan runta sheegno, waa dhibaataysan yihiin oo jeebkooda la furinaya, oo waxay ku nool yihiin cabsi oo dhibaatay ku nool yihiin, guryaha laga xooga, gabdhooda la rafaadinaya, isbaara laga qaadaya, balaayo dhana laga qaadaya. Ha maamulkiisa qayb kamidana nabaday haystaan, wax isbaara laga qaadayo, nabaday haystaan, gaajo ma hayso. Marka cadaalad ma aha. Waxaan ka laanahay ciidamadan aakhirama barkani.
Sida Tiyeglow oo kale, dhowr iyo toban sano ayuu dadkoogu waxay qaxooti ku yihiin Xudur, macnihii ilaa hadda looma tallaabo qaado, waana la xoreyn karaa marka runta loo noqdo.
70,000 dhegtaydan kaaga maqlay adiga, macalin Aadan, waan ictiraafsanahay kelmadda aad ku dhawaaqday. Midaan anigu ku dhawaaqay, yani sidaan u aaminsanahay, midaan anigu ku dhawaaqay camala ii tahay, aad adiga ku dhawaaqday taan anigu ku dhawaaq, sida taydaan u aaminahay intaad u aaminay. Adaa noo sheegay ilaa 70,000 ciidan inuu haysto. Aye, subxaan Allah, barkanaa marka yaa lagu markii la dhidhibaya, markii la dhidhimay wax horeyna goorme ciidankan maalin walba uu siil samayna uu samayna maalin dawad. Xataa waxaan kaa dhigay dabaabado, dabaabado waa kaasa inuu haysto. Marka dabaabadahan, ciidankan, adduunkan, waxa ma intee geynaa? Marka markuu qolooyinkan ummadda baabi'in, ciidamadii dhameeyey, Soomaali kala tageedii, waxeedii wado, Daaroodoo dhan maba naqaana yiri, eriyey laba maamuloo Daarood eryaday, maxaa uu daba taagan yahay? Subxaan Allah bixamdihi, subxaan Allah. Tiisaaba laga beri la su'aali doonaaye, bal tiisa muxuu uga bixi laayahay? Subxaan Allah ya akhi, muxuu uga bixi laayahay Lafta Garantiisa oo ummaddan la su'aali doono? Maxaa haye waxaan ka aan dhegeysta inuu Aadam badan ka diiday.
Waxyar Waxyar netka u dhowow, sheekhaas, Sheekh Maxamuudow.
Taliyo Shub.
Sheekh Maxamuudow, netka u dhowow waxyar, adoo ralli ah, internetka uu kaaga go'ayaa.
Taliyo Shub, haye, hadda.
Ku soco.
Maraadan see waa hadda.
Ku soco.
Mar dambeeyey Aadan Madoobe inuu ka diiday waxyaabo badan uu ka diiday, haddana Taliyo Shub in loo dirayo Xamar markuu ka tegey, Taliyo Shub haddana laleeyahay soo qabo. Markii uu yacni shirkii uu lagu kala kacay. Marka maanta o dhan ma sii socona, ma soo soconaa? War jaanisa lagu gaadooya, lafaha la isugu dhufto. Jaaniskaasaa weli lala helin, jaanisku lagu sumayn lahay ama mino lagula qarxin lahay, laakiin weli kiyaan lala helin. Marka asaga waxa uma leeyahay, markaa waxaan maqlahay 50-50 saasa. War 50 ma yaalla meeshaan. 50-ga aad qaadanaysid maxaa waay? Yaad la qaadatay 50?
Soomaali weynaaba kala maqane. Haddii Xasan Sheekh aad kula heshiitay 50-50, maxaa war Raxan Weyn weligeed booli kuma ogin, xaaraan kuma ogin. Hadda ma xaaraan loo soo raraa? Markii xisbi laysla galo, 50 iyaga isaga la siiyo, 50 iyaga no, waxaana dhacayna yaana dhicin, ma ogolin. Ummaddan ummad xalaala waaye, xalaal miirada waaye. Allahuma salli calaa Maxamed. Oo ummad Ilaahay barakeeye waaye, dhulkooda barakeeye waaye, dhulkoodaa ka badan. Ha, laba maamul ayaa maqan. Xasan Sheekh wuxuu kala heshiinaya Lafta Gareen ayaan fahmi laanahay. Waxa uu sii socdo, waxa uu soo socdaan fahmi laanahay. War daqiiqad oo meeshan kusoo khasaarinayo ummadiisina wax ugu qabtaan ka rabnaa anaga. Markaan runta sheegno, runtii waa jecelahay aniga. Markuu waxyaalaha qaarkiisa sameeyane qalbiga ay madoobaado. Ha, ma jecli waxyaabaha qaarkiisa Lafta Gareen markuu ku dhaqaaq, anigu ma jecli. Maxamuud ahaan, ka muwaadin Soomaali ahaan, ma jecli. Soomaaliya oo dhanna fiirsanayso Lafta Gareen, oo weliba qowmiyaddan oo dhanna fiirsanayso Soomaali. Nin walba wuxuu fikiraa oo hadda maanta qowmiyaddaas ahayn, qowmiyadda inuu wax ku darsado ama dhulkeeda dego ama gabdhaheeda guursado ama raggeeda gabdho ku darsado, ay lagu darsado. See waaye? Qowmiyaddan qowmiyad barakaysan waay, laakiin maamulkeeda waa dhaliil, waa dhaliilona. Markaan runtaa run wax badanaan garbo orodna, garbo orodna Lafta Garan markaan waa dhaliilona. Marka ninkan adduunkayaa nacay. Ninkan Trump ayaa sheegay madaxweynaha inuu qaa'in yahay. Mayna dhicin 260 milyan iska dhaafe, $10,000 madaxweyne soo sii wado lagu qabto ma jiraan. Isagana 260 milyana lagu qabto, Switzerland soo lasii cararay. Waxyaabaha kale iska dhaaf, tana xaqiiqa.
Lacagtaasi Maantay magaalada Muqdisho macnihii biyaha daadadka waxaa looga qaban karay Soomaa tuubooyinka iyo wajidadka.
Daadadka maahane, howlo ka badanaa lagu qaban karay. Subxaan Allah wabixamdihi, subxaan Allah alcadiim. Inta aan la ogeyna ka badan oo aad noo sheegtay oo Jabuuti lagu qaatay 400 oo milyan, oo dhinacan kaloo Afrikada 700 oo milyan aad sheegtay, oo subxaan Allah wabixamdihi, subxaan yaa muslim ya. Marka ninkan wixii lala daba orday maxaa? Ninkan laba maamul goboleed oo Hawiye wadaa, Lafta Garoona maxaa ku daba dhigay? Marka maxaa ku daba dhigay? Maxaa ku daba dhigay oo maraqaa mar walbaba cusba adigu noqonaysa? Labadiisaas asaga hadday fadhiistaan waa lagu qosli lahay, laakiin Lafta Garoona markaa ka daba dhugdhuglaysad ood meel la fadhiisatid, cusbaad u yeeshay. Marka Lafta Gareen waxaan leeyahay, maalin qiyaamo Ilaahay waxaad kula hortegi lahayd shaqayso oo Ilaahay ka cabso oo ummadaas dhibaataysan oo aad mas'uulku u tahay, mas'uuliyaddaas waa lagu su'aali doonaaye. War ka soo bax oo ha ku mashquulin ninkan tirtiray Soomaali weyn kala geeyey, ciidamadii laayay, wax walba laayay, allahuma salli calaa Maxamed, maalkii daldalay, wax walba sumcad daro soo jiiday, mayd u sujuuday, baktiyo dhan iyo balaayo. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Masiiboo dhan wado maalinku la fadhiisto annaga habeenkaas iyo maalinkaas farxad nooma taal. Markuu soo aadayo Muqdisho, wallahi markuu Lafta Gareena Muqdisho soo aadayo beri ama beri dambe ama isbuuc kadib soo socda, markaad aan live ka maqlo qalbigan ka jabaa. Markaan runta sheego, hadda meel la soo aada meesha ma taalo. Subxaan Allah bixamdiisa, mayaad meeshu ma taalo. Meeshan dowlad qoysaa taala bes, dowlad qoys bes, hal qoys, weliba hal jufo. Abgaal ma aha, weliba jufo yar. Abgaal waa dad nasabe, subxaan Allah, oo wax lala qaybsado, wax lala cuno, wax lala cabo, dad eh. Ninkan jufo yar waaye. Ha, marka subxaan Allah, walaalkayga Lafta Garan waxaan leeyahay, war Ilaahay ka cabso, war ummadaada wax u qabo. Ha, maxaa maanta lama dhihi karo jabhada lagu aasaasi rabaa, intaa lagu aasaasi rabaa. War 70,000 ciidan qof haysto, maamul goboleed haysto, Soomaali ma joogo. Ha, weliba 70-ka iska dhaaf, waxaaba kasii daran geesiyaal waaye dadkan, bir eh, xalaal quudad eh. Ilaahayna waa jecel ninka xalaasha quusto quuto, ducadiisa hataa wuu ajiibaa. Subxaan Allah yaaqay, meel walba u dhaqaaqa Ilaahay waa barakeeyaa. War dadkan dhulkan dadka maamulkooda oo hay dad barakaysan waay. Subxaan Allah, Soomaaliya dadka ugu barakaysan waay markaan runta sheegno. Ha, annaga qabaa'il kalan kasoo jeednaa, laakiin runta Rabbigaa jecel, beentana bini aadankaa kugu jecel. Marka walaalow, waxa Lafta Gareenow, Ilaahay ka cabso, isku noqo. Hal qof oo meeshaad lagu dhaawaco ama lagu dilo oo aad wax ka qaban kartid maanta, oo dhaawacaas inaan la dhaawicin aad wax ka qaban kartid, inaan la dilin aad wax ka qaban kartid, laakiin aad dayacdid, Ilahay hortiisaa lagu keeni doonaa. Qofkaas la dhaawacay oo aad awooday ama la dilay oo aad awooday inaad ka dhicisid dadkaas.
Subxaan Allah, meelaha qaarkiis waa dadaashay, meelaha qaarkiisaas kuu dhiman oo lagugu qabsan doonaa. Ha, meelaha qaarkiis waa ka warhaynaa, subxaan Allah. Marka Ilaahay ka cabso. Ha, laafyadan aan soo galoyno, ummaddaas xalaasha ku wada jirto, 100 mar aan tuugno, Ilaahay tuugayno, ducadayna Ilaahay waa aqbaloya, alxamdulilaahi. Weli caasiyaalanahay, saan roob u tuugayno u tuugayno, labadan beri ma soo gelin, Ilaahay iima qadarin, waa un dhegaystaa, laakiin Ilaahay iima qadarin inaan soo galo. Saan Ilaahay u tuugayno, waa kaasaa roob meel walba da'ay. Labadan beri roobka masiibada Ilaahu naga qabada dhihi oon dhihi jirnay, waa ma dhihin, subxaan Allah. Daafeed waa kaasa ummadii rafaadsaneed oo beerihiyaa wada baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta ii dambaysa dad aan aqaana beerihii, maasha Allah tabaaraka Allah, kaale arag, waa la doogsaday, alxamdulilah. Meelaha qaarkood oo la dhibaatay, Xamar fiiri, daafeed ma jiro rafaadka ka dhacay meeshaan. Hadda dulmiga waaye Xamar, guryihii waxay la baaba'een, jidadkii wixii waa dulmiga. Madaxweynihii waa dhaalim, ra'iisul waa dhaalim, ra'iisul baarlamaanka waa dhaalim, inta uu yani hoos joogto waa dhaalimiin. Shicibka ku nool Xamar 80% waa dhaalimiin. Dhaalimiin haddaysan yani ahayn, ninka hore waa ku banaan baxeen, kan maxay ugu banaan bixi waayeen? Kii horeba waa kay ku banaan baxeen, waa kii hore haween badan iyo rag badan iyo habeen 8 saacan kan u ducaynayna ay dheheen. Ah, maxay habeen 8 saac hadda ayuu habaari laayihiin inuu baxo? Ha, habeen 8 saac waxaan kugu ducaynaynay waa inaad kursiga soo kortidey, hadda inaad wax noo dhacdidaan kugu ducaynayni waay. Marka wuxuu dhici waayo osle wixii dalam siiyey oo iyaga guryaha ka saarayo oo waxba siinayo, markaasay haddana indhahooda fureen. Marka Xamar dulmiya ku taagan tahay, dulmi ayaga loomaa dulmi aynu ku taagneen iyo shicibkeeda dulmi uusan ku taagneen, Ilaahay saan kuma fiirsadeen boqorkee. 70%, 75 ilaa 80 shicibka Xamar ku nool iyagaa dowladdan faasidada iyagaaba ka darma shucuub. Lama dhamayn karo maanta hadday soo baxaan oy borar qaataan oy jidadka maraan, si nabadgelyo ku maraan, lama dhamayn karo, mana soo bixi kartin, lama dhihi karo. Adduunyaduna waa arki lahayd, laakiin timir lafaa ku jirto. Ha, shalay Farmaajo markuu saarnaay waa kuwii ku banaan baxay, waa tii naag keligeed ay tiri 500 oo nin baan kugu soo daadinayaa, allahuma salli calaa maan kugu soo ridayaa vilada, aan kugu soo ridaya, madaxtooyada kugu soo gelinaya, 500 oo nin ayaan haystaa. Aawi tii maanta faasidkan ummadda saan u baabiyey, u dhameeyey, u rafaadiyey, ciidamadii laayay, dadka gaajo u dilay, waa kaasaa beledkii lacagta dadka ka aruurinoy, waxma meel walba canshuurta meel walba laba jibaaray, haddana dadkii waa kaasaa dadad iyo roob ay dhameeyeen. Aawi lacagta uu guray? Aawi, aaway lacagta uu guray? May banaan baxdo, may dhahdo 500 oo ninaan wadaa, haddaad saan dhaafi weysid, may dhahdo inay dhaalimo tahay oo qabiil wax ku waday. Marka dhibaatada Muqdisho haysato waa qabiil, lakama baqaayaan, Ilaahayna saasuu ku haystaa. Goboladii kaloo dhan, dhulalkii dhan waa nabadoon yihiin. Puntland waa taasa cirkaas kusii socoto, Mayland waa taas cirkaas kusii socoto, Jubbaland cirkay kusii socotaa. Waa kaasa maxaa Muqdisho helay? Maalka Soomaaliyeed oo dhanna Muqdisho yaalaa, ilaan wadan walbaba maalka caasimadoo yaalaa. Haddana waa kaasa caasimadda waa lagu rafaadsan yahay, waa lagu baaba'san yahay, waa lagu dhibaataysan yahay. Ha, taleefanadu waa qaban laanahay, Ilaaha naga sarreey, waa qaban laanahay. Ha, dee Yurubta waa halawday, waxba lama hayo.
Sheekh Sheekh Maxamuud, Yurub nolosheeda ka waran iyo lacagihii?
Haye, haddii aad maanta Aadanow, Yurub waxay taagan tahay de Ilaahuna bixi runaa roon. Wiilkaygiyaa degtay inuu shaqo aado, markuu gurigii ka degay baaskiilkaa furisir, baaskiilka mayaal. Gabartayda isla subaxii degtay, haddana waxay tiri baaskiilka iyadana wado, kursigaa laga furtay, bir adagaa ku xirneed keedi, laakiin kursigaa loo awooday, kursigaa laga furtay.
Mushaarkii inuu
Bal arag fakriga meeshuu taagan yahay, arag fakriga meeluu jooga, aadan uu arag.
Mushaarkii inuu weli meeshiis joogo, laakiin maciishadii inay kacday.
Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcaliim. Sokor 10 shilin la gadayo, 30 shilin la sii caga, 35 shilin la cagcagaysay. Mushaarkiina meeshuu taagan yahay, meeshuu taagan yahay. Kii dowlad wax siinaysa iyo kii shaqaynaya meeshuu taagan yahay mushaarka.
Laakiin dadkeennii Soomaaliya iyaguna macnihi dhibaato way haystaa, laakiin ehelkii qofkii ku soo wacaa laba erey kadib lacaguu kuleeyahy, isagana dadkiina ma deeqi karti adiga.
Ha ha.
Marka Inaadan teleefon inaadan teleefon inaadan ka jawaabinay noqonayso maan.
Ma deeqi kartid. Hadda see la yeela, aadna gurig walaalihii kula dhashtay oo tol shan ama lix ama toddobe ayaa toddobadii kusoo gelayaan, intee ka dhacdaa marka? Subxaan Allahi, toddobadii maad wax u awoodaa.
Haddii bil walba midko aad wax sii lahayd, haa, ayagii isgaran lahaayeen, war bishaan aan qaybsanno bil walba qofaasi. Laakiin hal mar hadday kusoo wada intee kake intee dadka Soomaalida ah oo ilmaha laga wada qaadayo ugu badnaan, maxaa loogaga qaadaya ilmahaas? Maamulka wixii la siin lahay say u wadeen le gaaladiin iskuulaadkii caruurtii dareemeen inay baaba'san yihiin. Dhag war ma kobahoodii la fiirna, wax walbaa la kontarooda si khalaas, ilmihii daf waa laga qaada. Ilaa ilmihii wuxuu ku bili lahaa, uu siin lahay, uu nadaafadooda ku ilaali lahay, kobo mar walbaba samar markii kuleel markii la galo kobaha u bedeli lahay, kobo markii la galo kobaha u bedeli lahay, markii kuleel la galo jaakada ma bedeli karo.
Maba ku filnaba hadda.
Maba ha.
Hadda Yurub kuma filna.
Marka aadanow, dhibaata ayaa socota. Ninka Lafta Gareena waana qalbi jebinaya. Kulama aan faraxnabo oon isniraano alxamdulilah shultu toosaneedoo haya, dhulkuu nagu dhuftaa, dhulkuu nagu dhuftaa. Lafta Gareenow, Soomaali waa ku jeceshahay. Subxaan Allah bixamdi, subxaan Allah alcadiim, waa ku jecelnahay. Bal iska dhaaf kursigan oo maamul goboleedka iska dhaafa, kursiga Soomaaliyaan rabnaa inaad fariisatid.
Raalli noqo, ugu dambayntii waqtiga ciriiri nagu ah, 2 daqiiqana ducada noogu soo koob. Ugu dambayntii, Lafta Gareen hadda Damuljadiid waxay dhaheen maalinta Salaasada ah xisbigan ku dhawaaqaynaa, ee Axadda ama Isniintana waa inuu Xamar soo galaa oo macnihii ee uu lacag fadhiya. Haddii Lafta Gareen maanta waa Axad, way dhammaatay, berri Isniina uu soo galo, Salaasadana nimankan uu camiro, Lafta Gareen rajo dambe male soomaan, waa beso, waa tufnay marka.
Aniga Lafta Gareen dambe oo markaas carabkayga anagu duceyn doono ama aan ku ammaani doono, wax kasto qabto meeshaasaan uga daba haray. Wax kasto laygama qlimaya cawada leefkaas layga qorto, Lafta Gareen dambe meeshaan uga daba haray.
Waa dhan tahay. Waay, inoo Inoo ducee warka.
Markii faa'iida ma laha. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa.
Anna midaasaan kula qabaa, Lafta Gareen oo dambe sidaan u ridi lahayn aan ka shaqaynaynaa haddii Isniinta
Waa isugu tegaynaa maahane.
Insha Allah.
Waa ridaynaa maahane, ducadaan ku daraynaa, wax walbaan ku ridaynaa, waa laisugu tegaa. Rididdu meel dheer maaha. Haddaba annagaa garbaha ka wadno, ducadaynaa wado, wanaagaynaa wado. Waa ha, Ilaahay waxaan ka baryayaa weyno waaxidka ahay Soomaali inta dhibaataysan in Ilaahay dhibaatada ka qaado, oo daadadkaas Xamar ku dhibaatoobay Ilaahu dhibaatada ka qaad, Ilaahu dhibaatada ka qaad. Ilaahu wax u arxamayaan adiga ahayn ma jire. Ilaahu arxam, Ilaahu arxam. Ilaahu dowladdan faasidada eh ummadaas uma arxamayse, Ilaahu ummadaas u arxam. Ilaahu ummadaas qaarkood banaanka yaallo oo meelay galaan la, oo guryihii roob ka galay, oo jidadkii meelay maraan la, oo ugu sii darsantay maciishadii la, oo Ilaahu adigaa Ilaah, Ilaah kalma jira. Ilaahayow, Ilaahu weyno waaxido, Ilaahu ummadaas Soomaaliyeed meel kastoo joogaa, mashriq iyo maqrib, Ilaahu u gargaar. Ilaahu ummadda Soomaaliyeed u gargaar, adigaa boqore. Ilaahu gafkayna, Ilaahu gafkayna hanoo raacin. Ilaahu naxariis badanaad tahay, 24-ka ku gafaynaya. Ilaahu gafkayna Ilaahu hanoo qabanin, weyno waaxido, Ilaahu hanoo qabanin. Ilaahu Soomaali weyn isku soo qabo. Ilaahu mid u arxamo, mid u arxamo iyo dowlad u arxanto. Ilaahu Soomaali weyn tan ugu bedel, Ilaahu ugu bedel, adaa Ilaah, Ilaah kale ma jira. Ilaah ugu bedel, adaa boqor eh. Ilaahu walaalayna Falastiin u gargaar, Ilaahu walaalayna Falastiin u gargaar. Ilaahu inta isku soo baysat iyagana jabi. Ilaahu iyagana dowlad caadila u dhalay. Ilaahu weyne wada inta ka dhaawacantay Ilaahu u boogadhay. Ilaahu inta ka dhimatay shahiidnimo uga raalli noqo. Ilaahu masjid Baytul Masjid Aqsa Ilaahu gacanta muslimiinta ku soo celi, Ilaahu gacanta muslimiinta ku soo celi. Ilaahu walaalaynaad Bakistaan, Ilaahu walaalaynaad Bakistaan iyagana Ilaahu u gargaar, waa u gargaartay, alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin. Wax badanaan maqalno, wanaaga ka maqloonaay. Ilaahu usii gargaar oo cadowgaas kusoo duulay iyagana Ilaahu jabi, Ilaahu jabi iyagana oo masaajidii baabi'iyey oo ummadii muslimiinta ahay gumaadaay, oo Ilaahu ka qabo, Ilaahu ka qabo, oo Bakistan Ilaahu gargaar, oo Indi Ilaahu dhulka ku dhuf, adaa boqor eh. Ilaahu wixii muslimka dhibaayo mashriq iyo maqrib Ilaahu dhulka ku dhuf. Ilaahu muslimka gacan wada jirta ka dhig, Ilaahu muslimka gacan wada jirta ka dhig, Ilaahu muslimka gacan wada jirta ka dhig. Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu roob waana siisay oo adaa ku mahadsan, weyno waaxidow, adaa alxamdulilah shukrima waa kugu mahadin, kugu shukrinay. Ilaahayow roobkana noo sii badi, laakiin Ilaahayo aafada, Ilaahu roob aafadooda Ilaahu hanoogaga dhigin. Ilaahu roob hano aafawada Ilaahu noogaga dhigin. Ilaahu kii horoo da-ayo wax aafeeyeyna intuu aafeeyeyna Ilaahu u gargaar. Ilaahu naxariistaad u fidi, adaa Ilaah, Ilaah kalama jira. Waxa gadaalka soo socdane mid ummadda wax taro Ilaahu ka dhig, oo ummadda aan dhibaataynin roobkaas Ilaahu asagana noogaga dhig, adaa Ilaah, Ilaah kalama jira. Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu weyno muslimka meel kastoo joogo, meel kastoo muslimka joogo, Ilaahu gacan wada jirta ka dhig, Ilaahu gacan wada jirta ka dhig, Ilaahu af wada jira ka dhig.
Ilaahu udin wada jira ka dhig. Ilaahu qalbi wada jira ka dhig. Ilaahu weyno waaxido, gaalada Ilaahu tafaraaruq u dhamee. Ilaahu inta muslimka ku maqan Ilaahu kala gey, oo iyagana Ilaahu dhulka ku dhufo. Adaa Ilaah, Ilaah kale ma jire. Ilaahu maalinkan adduunyadan ka tegaya horta Ilaahu idaacaddan noo barakey. Ilaahu idaacaddan noo barakey. Ilaahu idaacaddan noo barakey, Soomaali midaysay. Ilaahu noo barakey, adigaa boqore, weriye Aadan ugu hore, kaamiramaanka, inta war soo laliso, dhammaantood Ilaahu barakey. Ilaahu wixii reer leh reerkooda u barakey, wixii caruur iyo qoys haysto caruurna Ilaahaysi Ilaahu u barakey. Ilaahu kaan reer lehen oo idaacaddan kamid eh dadka wado on reer, Ilaahu reer xalaal, reer barakaysan u sahal oo qoys barakaysan ka dhig. Ilaahu kii qoys haysto oo haweeney iyo rag isla noolne, Ilaahu aan caruur hay, Ilaahu caruur sii. Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu lafahooda, Ilaahu idaacadda inta isku bahaysatay oo Aadan ugu horeeyo ilaa kan wax soo lalinayo, Ilaahu lafahooda naarka kori. Ilaahu lafahooda naarka kori. Ilaahu lafahooda naarka kori. Ilaahu idaacaddan waana midaysay. Ilaahu say adduunyada noogu midaysay, aakhira noogu wada miday. Adaa boqore, aakhirana kuwii jannatu firdaws wada galay Ilaahu naga dhig. Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu weyno waaxidow, maalinkan adduunyadan ka tegayno, Ilaahu maalintan adduunyadan ka tegayno, Ilaahu maalinaad raalli naga tahay Ilaahu noogaga dhig. Ilaahu maalinaad raalli naga tahay Ilaahu noogaga dhig. Ilaahu qoolkayna qool ugu dambeeyo tawxiidka noogaga dhig. Ilaahu gafkayna iyo geeridayna ha kulminin. Ilaahu gafkayna iyo geeridayna ha kulminin. Wabillahi tawfiiq. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Aamiin. Sheekh Qaasim ducada, Sheekh Maxamuud ducada uu inoo duceeyey Ilaahay ha inoo aqbilo. Ma arkayse, jannadana Ilaahay ha inagu kulmiyo, isagana ajri xasanaad aan lasoo koobi karin Eebe ha ka siiyo sida uu noogu duceeyey. Shiiqeenna waan u mahadnaqaynaa sida fiican, ma arkayse, hadalka u dhigay. Xaqiiqadu waa lagama gudbaan.